Cumar Axmed Aadan ayaa xadhigga ka jaray meherad casriya oo ka mid ah meheradaha kusoo kordhay magaalada Hargeysa. Meheradan oo laga hirgeliyey xaafadda 150-ka ee degmada 26-ka Juun, ayna hirgelisay Nimco Xasan Shukri oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Nimco Xasan Shukri oo ah mulkiilaha meheradaasi, islamarkaasina ka warbixisay agabka casriga ay meheradaasi ku iibinayso.
Dhinacna waxa weeyaan alaabtii decorationka oo nooc walba leh oo loogu talagalay fadhiyada iyo sidoo kale baatinka, alaabihii baatka u baahnaa, iyo sidoo kale alaabaha lagu protect gareeyo fadhiyada iyo cuntooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xadhigga ka jaray una duceeyey meherada Moonlight Furniture ee laga hirgeliyey xaafadda 150-ka ee degmada 26-ka Juun gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan, waxaana uu gudoomiyuhu dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ugu bishaareeyey inay ku soo biirtay meherad ka mid a meheradaha casriga ah ee magaalada Hargeysa, degmada 26-ka Juun.
Waxaan dhex taagannahay Moonlight oo ku yaalla xaafadda 150-ka, ahna furniture home decoration. Runtii waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka ee aadka u quruxda badan leh, ee sida quruxda badan loo qaabeeyey, ee lagu talagalay caruusyada iyo guryaha dumarka la jecel yahay joogaan. Runtii waxaa farxad noo ah waan u hambalyeynaynaa, maadaama nahay maamulka degmada 26-ka Juun, meherada cusub ee kusoo kordhay degmada ee quruxda iyo bilicda iyo intaba kusoo kordhisay Moonlight. Waanu hambalyeynaynaa, waanu baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Sidaa quruxda badan ay uga shaqeeyeenna Ilaahay insha Allahu tacala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Runtii meherad kasta oo kusoo kordha magaalada caasimadda Hargeysa, runtii dowlad hoose ahaan dee farxad bay noo tahay oo bilicna way soo kordhinaysaa, dakhlina way soo kordhinaysaa, farxad bay noo tahay. Waananu ducaynaa mar walba insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihin.
Maxamed Shaqale Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.